Soo dhowaada barnaamijkeennii hadahan oo kale ka soo geli jiray TV-ga ee la yidhaahdo Haddii Biin Maayo, Baro oo ku Dayo Muwaadinkaaga Danta Guud wax weyn ka soo qabtay ee dayashada mudan. Aan ku soo qaadanno kulba dadka waddanka uu qiimuhu ku fadhiyo ee wax weyn soo qabtay, oo isla markaana dhallinyarada la rabo inay ku daydaan oo dariiqooda ay maraan oo ay ka faa'iidaystaan dhallinyaraduna. Maanta waxaa ii martiya Doctor Axmed Ibraahim Bede oo Doctor Obolos la yidhaahdo, oo ah dhakhtar caana sharq iyo maqribba, Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya, oo dhakhtar muddo badan soo shaqaynayay ah oo meel walba looga yimaado. Ayaan maanta bal aan waraysanayaayo marti ii ah. Doctor Axmed, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo waqtigaadna siisay. Marka waxaan doonaya inaan maaragtay waraysigeena ku bilowno hordhac matalba xaggeed ku dhalatay, waktiba ayaa dhalatay?
Horta waxaan ku dhashay magaalo meel yaroo la yidhaahdo Yelda oo 5 kilomitir ilaa 7 kilomitir ka xigta koonfur Gabiley oo beeraley ah. Halkaasaan ku dhashay, ku barbaaray, qur-aankii intii ugu horreysayna aan ku bartay. Halkaas markaan mataqaana muxuu ahaa qur-aankii aan xoogaa bartay ilaa laba jis waxaankaasa ayaa muxuu ahaa halkaa layga qaaday, aabbahay kaxeeyey. Dabadeetana muxuu ahaa iskuulkii u horreeyey Allay Badan layga qoro ayaan ka qayb galay. Halkaasaa uladii layga qoray.
Imisadii bay ahayd?
Waxay ahayd 62, 1962.
63-kii.
62.
62-kii bay ahayd, okay.
62-kii bay ahayd. Bishii Janawari dabarka waan yaraayo, bilbil ma garanayo, laakiinse waxaan suungareeyin horta 62-kii Inay ahayd.
inay ahayd. Okay, marka waxbarashadaadii xaggee ka sii wadatay marka?
Waxbarashadaydii halkaa markii aan mataqaana muxuu ahaa aan muddo joogo labadii sanadoo horreeyey, 1964-kii waa kii dagaalku dhacay.
Dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya.
Dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Diyaarad baa mataqaana runtii halkaa nagu rushaysay. Dabadeetna waa lanala cararay qoladii ardayda ahayd. Waxaa lana geeyey Arabsiyo. Arabsiyaanu muxuu ahaa muddo 2 bilood wax ku baranay. Kadibna dib baanu ugu noqono entrance-ka iyagii, imtixaankii mataqaana lagaga soo baxayay dugsiga dhexe lagu gelayay ayaanu markaa Halkaa ku qaadanay.
halkii ku qaadatay.
Dabadeetana 1964-kii dabayaaqadiisii ayaanu dugsigii dhexe Qalax oo Gabiley aanu ka
dugsi caan ah.
Dugsi caan ahaa Qalax waanu ka bilaabay. Ayaanu ka bilaabnay qoladii mataqaana waqtigaa. Dabeetana halkaa 4 sannadood Ayaanu ku jiray.
ayaad ku jirtay.
Waxaanu ka baxnay 8-dii bishii May 1968, kun iyo sagaal boqol iyo 68-dii.
68.
Camuud oo markaa muxuu ahaa Camuud baa mataqaana muxuu markaa laygu qoray aniga.
Secondarygii.
Secondarygii dugsiga Camuudeed baan muxuu ahaa nu gallay. Ka isku waxbaa ka dhisnahay aqal iyo waxbaa lanoo dhisay adu 70-kii baanu gallay. Dabadeetana halkaa mataqaana muxuu ahaa waxaanu ka baxnay 73-kii ayaan ka baxay dugsigaa. 73-kii kadib markaa aan muxuu ahaa Xamar baanu tagnay. Dabeetana dugsigii Xalane Ayaanu gallay.
ayaa gasheen. Tababarka.
Tababar baanu gallay.
3 bilood. Iyo jeer ma garanaysa Xalane ee waa dugsigii dhallinyarada markay ka soo baxaan secondary-ga Tababarnimada militariga la bari jiray, dabadeedna shaqada qaran ay geli jireen.
Secondary-ga. Shaqo qaranoo badan ma 3 bilood baan horta ku jiray annagoo Ilaah baa noo sakhiray. Kadibna saddexdii bilood kadib ma Mataqaanaa, muxuu ahaa, waanu ka soo baxnay. Waxaa lanagu qoray, mataqaanaa, shaqadii qaranka iskuul ku yaala Casa Popular oo Muqdisho ah. Markaan halkaana 3 bilood markaan ku jiray Markaan halkaa 3 bilood ku jiray ayaa maalin maalmaha ka mida warqad xidhan la ii dhiibo, la ii keeno, xagga wasaaradda ka timi.
soo gaabiyey ninka.
Nin kale oo saaxiibkay ahaayo isaguna iga dhigay baa jiray, isagana warqad kale oo qufulan baa loo keenay. Warqadii baanu furray. Waxaa noogu taala, waxaa la idiin qaatay, waxaad gelaysaan medicinekaad gelaysaan,
Jaamacadda dawooyinka.
Jaamacaddii baad gelaysaan, aan diyaar garooba. Marka waqtigaa lanoo keenay waxay January 1974 ayaa lanoo keenay. Dabadeetana halkaasaanu medicinekii Jaamacaddii medicineka oo markaa ka muxuu ahaa qoladii saddexaad baanu noqonnay, oo labadii qole hore waxay ku jireen oo laga bilaabo markii hore meeshii la odhan jiray Agraariyada Afgooye agteeda.
Jaamacaddii.
Halkaas ayaan mataqaanaa jaamacaddii medicinekina ka bilaabay. Dabadeetna laba muxuu ahaa sanad iyo bar dabadeed ayaa halkay jaamacaddu tahay medicinku ahaan jirtay lana keeno magaalada gudaheeda Xamara oo Digfeer ku taala. Dabeetana halkaan waxaan ka soo graduate garoonay 12-kii bishii January, December, 12-kii December 1978.
78.
Ayaan halkaana kasoo graduate garoonay. Kadib waxaa shaqadii muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa internship baa jiro, afka qalaad lagu yidhahda internship, oo ah inaad muddo horta dee dhakhaatiir la shaqayso muddo sanad ah oo tababar practical ah wada qaadato.
Qaadato.
Marka waxaan ka shaqeeyey cusbitaalkii Digfeer iyo kii Banaadir la odhan jiray dumarkii carruurta.
Marka waa labadii dhakhtar ee ugu waaweynaa.
Labadii dhakhaatiir ee ugu waaweynaa dalka. Sanad markaanu halkaa joognay ayaa waxaa aniga laygu soo qoray practical ahaan. Waktigaasi waxay ahayd aan muxuu ahaa waxay ahayd aan 80-kii qiyaastii, waktigay mataqaana dhulkuna yaraa garanaysaa.
Qasnaa.
Qasnaa ka bilaabantay. Dabeetana Gabiiley baa laygu soo qoray oo markaa dhaawacyadeedu fara badnaayeen, rabshadaheedu fara badnaayeen, ayaa laygu soo qoray Gabiley dhakhtar ahaan. Muddo 2 sannadood ayaan halkaa joogay oo waa shaqadii qaranka ayay ahayd. Dabadeetana waxaa dib baan noqday, Xamar baa lai bedelay. Day waxaa laygu waxaa aan ka qayb galay mashruucii TB-da oo markaa bilaabay ayaan ka qayb qaatay.
Xanuunkan?
TB-da, qaaxada.
Qaaxada.
Feeraha ayaan ka qayb qaatay. Dabadeetana muddo 2 sannadood ayaa waxaan ka shaqaynayay meel UNICEF la yidhaahdo, qaaxada lagu daweyn jiray oo Xamar ku taalla oo muxuu ahaa meeshii Afisyooni agteeda. 2 sannadood kadib markay saa ahayd waa laiga soo bedelay, Hargeysaan imidoon idhi mataqaana muxuu ahaa lay keenay. Dabadeetana 84-kii ayaan course helay Finlanda. Markaa Finland baa waxbarasho dambe oo TB-da ayaan u tegay. Aan bishii October 1984 ayaan halkaa tagnay. September bay dugsiga iyuu bilaabmay. Dabeetana halkaa waxaan ka soo noqday aan 1986. Ayaan muddo 2 sanood oo sanadii bar ku dhow dhow ayaan muxuu ahaa expertise ka soo qaatay.
Maxaa ka soo qaadatay?
Expert maxaa la yidhaha, warqadii waaya experience, macnaha speciality, takhasus.
Takhasus.
Warqadii takhasuska qaaxada TB-da ayaan ka soo qaatiyo feedhaha. Dabeetana 1800 1986-kii baan dalka kusoo noqday. Dabeetana cusbitaalka TB-da Hargeysa ayaan ka bilaabay shaqadii ilaa iyo waktigii la kala cararayay, 88-kii.
88.
88-kii ayaan muxuu ahaa aanu halkan ka baxnay, lug kaga baxnay Hargeysa. Dabeetana aanu maray ilaa iyo muxuu ahaa Ethiopia, halkii ciidamadii markaa xoreynta dalka SNM-ta ay joogeen ayaanu tagnay.
Marka shaqadii baad ka qayb qaadatay?
Shaqadii waxaanu ka qayb qaadanay hawlihii dhaawaca muujinta ciidamada, dagaalkii ciidamadii baanu ka qayb qaadanay. Aan markaa anigu waxaan joogay, si gaar ahaan u joogay meel la yidhahdo Duriya oon ku hayay dhaawaca.
Dhaawac fara badan baan ku hayay oo ugu yaraan ilaa muddo mar gaadhaya mataqaana 500, 600 oo dhaawac. Runtii dhaawaco keliya maanaan haynin, dadkiina waa muxuu ahaa baraarujin dadka dagaalka mataqaana muxuu ahaa dadka la xoreeyo, mataqaana baraarujin dadku ay wax wada qabsadaan, dadku ay wax wada noqdaan, dadku ay mataqaana muxuu ahaa Bilowgii iyaan mataqaana muxuu ahaa ay noqdaan.
Ayna niyad jabin.
Waanadaas oo mataqaana wacyigelinta iyo talooyinkaana waanu ka qayb qaadanaynay oo dadka mataqaana muxuu ahaa muxuu sheegaynay oonu dadka mataqaana baraarujinaynay howlahaas. Kadib 91-kii, 90-kii baan waxaan tegey maxaa Jabuuti si aan weli dalka la xoreynin, laakiinse koob iyo mataqaana anoo wax yar ka maqan ayaa markiiba dalka la xoreeyey. Oo markii maalintii la xoreeyey, maalintii ka dambeysayba Jabuuti baan diyaarad ka soo raacay, Ibrahim. Halkaasaan hawshii kalena Haddana ka bilaabay.
Ka bilowday.
Dabadeetana markaa waxaanu Hargeysaanu ka bilownay wasaaradday muxuu ahaa waan ayaanu meesha hadda imka wasaaradda caafimaadka tahay, aniga iyo dhowrkee oo dhakhaatiirtii markaa nala joogtayba ayaa boorka ka tunnay. Meesha berigaa hore insurance iyo waxbay ahayd.
Caymiskaa geli jiray.
Caymiskaa geli jiray. Dabadeetana waxaanu mataqaana qolooyinkii dhakhaatiirta ahayd baa mataqaana boorka ka dulinay. Dabadeetana waxaanu halkan wasaaraddii bay noqonaysaa. Cisbitaalkii baanu mataqaana habaynay, dadkii dhaawacii ku jiray baanu habaynay, dadkii wixii mataqaana muxuu ahaa qayb baanu ka qaadanay, dad badan oo muxuu ahaa dad dhaawacyo lahaayo, dadkii lala dagaalamayay ahaayo, ciidamadii faqashtii ahaayo. Waxaanu nidhi mataqaana muxuu ahaa waan iyagiina waanu habaynay. Dabadeetana ciddii tegaysa reerahoodii waxoodoo dhan waanu habaynay, waanu anba bixinay, dadkiina waanu dejinay. Runtii Hargeysoon dee cidii joogin oo ciidanunu joogaanu dhex joogin oonu mataqaana muxuu ahaa kala wada habeenayn. Sidii bay mataqaana muxuu ahaa kolba in yar mataqaana nabadu noogu soo wareysay, nabadu noogu soo wareysay baan anigu si gaara aan cusbitaalkii TB-dii dibad dib boorka uga tumay. 94-kii, muxuu ahaa, 91-kiiba cusbitaalkiiba xaaskaygii baan soo geliyey mataqaana yelkadiiba aqalla ka mid a ayaan soo geliyey cusbitaalka si aan mataqaana muxuu ahaa Waqti badan aan ugu helo.
Waqti badan uga heshay.
Dabadeetana patientkii, bukaankii baan ururiyey, cusbitaalkii baan dib u habeeyey. Dabeetana wixii sariir aan heli karayay mataqaana muxuu ahaa aan dhigay, wixii patientska aan heli karayena dawadii waxaan ka codsaday qolo Jarmala, markaasi dawadii soo siiyey, dawo looga jiray straptiya, dawadii TB. Dawadaasaan markaasaan halkaasaan dawad ku bilaabay inaan patientkii ku bilaabay, tii oo aan halkan dawladi jirin oo mataqaana maxaa maamul jirin ayaan mataqaana muxuu ahaa ayaan shaqadii mataqaana muxuu ahaa ka bilaabay, dadkii mataqaana ku bartay. Dabeetana dhalinyaro kale aan helay, waxay socotaba dhalinyaro kale aan helay, iyagiina waan tababaray. Waxaanu nidhi mataqaana dadkeena aynu muxuu ahaa wax u qabano. Nasiib wanaagna waxay noqotay inaanu ka helay qolo Jarmal, saan sheegay hore, inaan qolo Jarmala oo waxa GED la odhan jiray inay dawadiina siiyeen. Halkaasaanu mataqaana muxuu ahaa ilaa iyo afar iyo muxuu ahaa sagaashankii ayaanu ku haynay. 94-kiiba muxuu ahaa dee noo yimaadeen. 94-kiiba aan WHO arrintii u keenay, dabeetana la kaashaday iyo wasaaraddiina dhisantay. Dabadeetana halkaasaanu mataqaana WHO aan muxuu ahaa aan
Nala shaqaysa.
Aad nala shaqaysay oon anigu dabeetana join gareeyey bay dabeetana muxuu ahaa caawimadii ay noo bilaabay. Isla markaa halkaa waxaan ku bilaabay ilaa iyo 87 qof oo muxuu ahaa shaqaalaha inaan tababar ugu sameeyo. Dabeetana mataqaana muxuu ahaa cusbitaalkiina markaa uu shaqo bilaabay. Ilaa 94-kii ilaa iyo mataqaana muxuu ahaa ilaa iyo muxuu ahaa 96-kii Hargeysaan ku ekaa. Hase ahaatee waxa weeye hawsha waan markiiba waa mataqaana muxuu ahaa waxaan muxuu ahaa haddana ka bilaabay Berberaan ka bilaabay inaan maaragtay muxuu ahaa TB-da aan muxuu ahaa meeshii mataqaana aan ugu bilowno.
Oo wixii Hargeysa kusoo ekaanin.
Haa, Hargeysa dadkii mataqaana muxuu ahaa Hargeysa mataqaana markay shaqo bilowday yaan Berbera ku bilaabay. Dabadeetana waxaan joogay muddaan joogay oo dadkeedii tababarayay. Shaqadaa maanta ay hayso waa ilaa intaa maanta ya Hargeysa waan ka bilaabay, Berbera waan ka bilaabay, dabeeta haddana Burcaan ku xigsay. Burcana kay mataqaana muxuu ahaa waxaa muddaan joogay, dadkeedii tababaray, dawadeedii aan geeyey.
Aan eegay muddo balota, mataqaana muxuu siday u shaqaynayso ay noqotay. Markay noqotay nidhi mataqaana iyaduna way shaqayn karaysaa, ayaan waxaan ka bilaabay muxuu Borama. Islaan la yidhaahdo Analida la yidhaahdo ayaa noo timi oo Hargeysa noogu timi. Dabadeetana islaantii waxay timi, "Gabiiley baan doonayaa inaan mataqaana muxuu ka bilaabo shaqadan TB-da." Markaan waxaan ku yidhi, "Gabiiley Hargeysa u dhowda." Marka waxaan doonayaa, annaguna waanu tagnaa, waxaan doonaya inaad Boorama noo tagto.
Aad tagto.
Markaa waxay diidanayd iyadu marka horeysay meel ku dhow Hargeyso oo dee jidkuna mataqaana muxuu ahaa yahay dhaweytay doonaysa. Arrintii waan ku diidnay. Dee qoladii kale wasiiradii joogtay baanaan la kaashanay. Dabadeetana Boorama ayaanu idhi, "Waad noo tegaysaa." Booramaanu raacay, Booramaanu wada bilownay oo tababarkii mataqaana muxuu ahaa. Markayga horena Boorama waan ka bilaabay, hase ahaatee dawada tooskee mataqaana yar maan geyn jirin, laakiinse Boor muxuu islaantaasaanu mataqaana ku bilownay. Allah mataqaana Allah ka noqon, Ilaahay mataqaana muxuu ahaa
Siduu doonaha ka
Islaantii way si fiican bay runtii u shaqaysay. Magaalada maanta ilaa maantana waa taa, way shaqaynaysaa. Kadibna waxaan bilaabay Ceeri Gaabo ayaan geeyey, Laascaanood baan dabeetana ku dambeysiyey. Markaas muxuu ahaa lixda gobol ee mataqaana muxuu ahaa ahaan jira waqtigaa intaan gobollada kale la samay, TB-da anaa ka bilaabay. Mid walbana waan ka shaqeeyey muddadiisa.
Marka aasaaskii baa tahay.
Aasaaskii baan ka bilaabay. I was the founder.
Markii dambena DG baad noqotay.
Ha, wasaaradda caafimaadka DG baan mataqaana muddo gaaban Yaa ka bilaabay, laakiinse markiiba haddana mataqaana nin kalaa la keenay, laakiinse TB ayaan anigu mataqaana hawsheedii ayaan anigu mataqaana muxuu ahaa ku qabtay, ayaan xoogga saaray.
DG baad noqotay halkaasaa. Xoogga Markii dambena dhakhtar baad noqotay private ah.
Private-ka dhinac baan ka ahaa oo gelika dambe ayaan ka shaqayn jiray oo dee masaariifteedaan soo bixi jiray, mushaar maanaan qaadan jirin.
Waa run.
Mushaar maanaan qaadan jirin, meel yar baan xaadxaadhay. Dabeetana private kii mataqaana gelika horena waxaan ka shaqayn jiray isbitaalkaan ka shaqayn jiray, gelikaa dambena 2 saacadood masaarifta ayaan la soo baxay. Kadib waxaa dhacday aan aduu mataqaana markaa xisbiyadii iyo dalkii mataqaana muxuu ahaa waxbaa la soo galay, dalkii uu soo hagaagay, xisbiyadii waxbaa la bilaabay. Xisbiyadii waan muxuu ahaa ka qayb baan ka qaatay runtii. Waxaan ka mid ahaa the founders of Kulmiye, mid baan ka ahaa, laakiinse inkastoo markii horese ku bilownay Islamic Party waxa la odhan jiray ayaanu ka bilownay. Dabadeetana mataqaana muxuu ahaa Kulmiye ayaan mataqaana muxuu ahaa dadkii aasaasay baan ka mid ahaa.
Waa yahay.
Dabeetana gacantaan ka taagay weli mataqaana muxuu ahaa aan 2003-dii ayaan codsaday mataqaana muxuu ahaa ayaan Sweden waxbarasho u tegey. Waxaan ku maqnaa muddo 2 sannadood, halkaas aan ka soo qaatay masterate-kayga aan ka soo qaatay hooyo iyo dhallaanka, cudurrada hooyo dhallaanka iyo hooyada ayaan cuduradooda ayaan mataqaana muxuu Sweden.
Xagga
Way ku jirtay saableydu, laakiinse cudurrada iyo hooyooyinkii dhallaankana waan soo qaatay, mataqaana muxuu ahaa masterate baan kusoo qaatay Sweden. Hase ahaatee mataqaana markaa soo noqday isbitaallada waan caawiyey, carruurta yarna waan caawiyey. Hase ahaatee mataqaana weli ka hadda TB-dii ayaan mataqaana muxuu ahaa Ahamiyaddii weynay aan siiyey, inkastoo waqtigaaba ku jirtay dee TB dhallaan iyo carruur wax badan ee laga daweeya waa TB, mise qayb weyn oo mataqaana muxuu ahaa laga daweeyey ayay noqotay.
Ahamiyadda weyn.
Aan kadib mataqaana muxuu ahaa markay sidaa ahayd ayaa muxuu ahaa hawshii dawalaysa soo wada gaadhay, dhakhaatiirtii way badatay. Dabadeetna waxaan bilaabay anigu privacygaygii ayaa markaa biloobay.
Ayaad u madax bannaanaatay.
Laakiinse weli ka hadda dee cusbitaalkii waan joogaa, waan ka shaqeeyaa. Wixii muxuu ahaa cudurrada waaweyn 2 maalmood baan siiyaa oo mataqaana muxuu ahaa wixii
Waayahay. Marka doctore, kolley nin qiimalaa tahay oo dee intaad sii nooshahay tala iyo maaragtay gacan iyo shaqaba waa lagaga baahan yahay meelaad joogtaba. Marka su-aasheeda kale waxa weeye, jaamacadda Hargeysana waxaad ka tahay haddii biimaayo macallin baad ka tahay.
Macallin baan ka ahay.
Haddii biima dadkii ardayda ku bilaabay baad tahay idinka raggii laydi bedeli lahaa.
Ka That's right, sax.
Haddii biimaayo iyaduna sidee ku bilaabmatay? Bal adoo soo koobaya.
Waxay bilaabantay iyaduna muxuu ahaa muddo kadib markii aan ka soo noqonay mataqaana muxuu ahaa aan ka soo noqonay 2000 iyo waxay bilaabantay bay ilaa ahayd 2006-dii.
Ayay bilaabantay. Markaa waxaanu ahaynaa urur baanu ahayn, ururka mataqaana SMA baanu samaynay, dhakhaatiirtii baanu samaynay. Markii ururka aanu samaynay ayaa waxaa ka soo dhex baxay, jaamacaddii baa bilaabantay, ayaa waxaa ka soo baxday inaanu facultykii aanu dib mataqaana faculty of medicine inaanu mataqaana yabyabno. Dabeetana intayadii dhakhaatiirta ahayd waxaanu ku tashanay inaanu arday soo saarno.
Kuwiini bedeli lahaa.
Kuwiina bedeli lahaa. Marka waxaanu maraynaa maanta waxa weeye sideed batch baanu maraynaa iyo sagaal batch, macnaha qaybood ha oo Mataqaana oo ayaanu Oo ka baxay ayaanu mataqaana muxuu bilownay, oo dabeetana dhakhaatiirtii dee iminka waanu haynaa dhakhaatiirna bedelaysa oo fara badan, mataqaana dhakhaatiir badan inaanu soo saarno.
qaybood. oo ka baxay. Ayaa lagu seexan karaya.
Lagu seexan.
Waayahay, xanuunkan aad ku takhasustay ee maaragtay TB-ga inta badan ka soo shaqaynaysay, bal isaga wax nooga sheeg sida ku bilaabma iyo yani waxa keena iyo sida maaragtay dadkii aan maaragtay aan xogogaal hoose usii ahayn.
Runtii aan cudurkan TB-gu runtii horta waa cudur aada iyo aad mataqaana adduunka halis uu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa marka guud ahaan laysku eego cudurrada kale oo dhan iyo cudurka TB-da adduunka marka laysku eego, waxaa la yidhaahdaa dhimashada cudurkaasi ayaa 7% ka badan marka cudurrada kale oo dhan laysku geeyo.
7%.
7% dheeriya cudurkaas marka cudurrada kale la isku geeyo, ama shuban ha ahaado ama malaria ha ahaado ama kansar ha ahaado ama mataqaana muxuu aha waxyaa mataqaana muxuu la isku geeyo, waxa weeye 7% ayuu dheer yahay baa la yidhahdaa. Waxaa lagu qiyaasaa dalkeenna aan cudurkaasi 10% kunkii 110,000, boqolkii kun ee qof inuu 110 qof ay u bukaan.
U bukaan xanuunka uu hayaa.
U bukaan haa.
Waa boqolkii kun.
Boqolkii kun ee qof ee dalkeenna 110 qof ayuu cudurkaasi hayaa. Waa cudur mataqaana muxuu ahaa aada u badan. Markaa la yidhaahdo 4,500,000 maynu hayno, waxaa la yidhahdaa 4,500,000 weyn Soomaaliya ilaa 500 ya qiyaastii waxa weeyaan ilaa 20,000 oo ilaa 25,000 oo qof ayaa maanta u jiifa cudurka.
Siduu ku bilaabmaa cudurkan? Siduu dadka ugu dhacaa?
Actually wuxuu ku dhacaa waxa weeyaan wuxuu fidaa horta cudurka. Waxaana fidiya dadka mataqaana haya ee uu hayo ayaa fidiya. Waxa weeye tiyo mataqaana weliba dadka ay kaga dhacday saableyda ayaa fidiya, waayo wuxuu soo raacaa muxuu aha qufac ayuu qofkii oo mataqaana ama la seexda ama la jooga ayuu ku qufacaya. Dabeetana qofkii wuu inhale garay ama wuu liqayaa, dabadeetana sababadu gelayaa. Sababada markuu galana dabeetana halkaas ya mid uu cudur ku noqdo iyo mid halkaa difaaciisu qofka difaaciisa ay ku xidhan tahay dabeetana hakiya oo mataqaana oo iska celiya, iyo qof difaaciisa iska celin kari waayo markaaba ku bilaabo mataqaana muxuu ah dabeetana sidaa uu ku bukooda ayay mataqaana ku bilaabmaa cudurka.
Asalkiisu waa sidaa.
Asalkiisu waa sidaa.
Waayahay, su-aal halkaan kaa weydiiyo. Berigii hore aan anagu yaryareen xanuunka TB baa la odhan jiray oo dee iska caan bay ahayd, laakiinse iminka dadkii wax dahan bay u bixiyeenoo waxay idhahdaan dhaxan baa gashay. Marka fakarkaasi xagguu ka yimid?
Actually fakirkaasi aan dadkaa soo saaray, shacbiga lama odhan karo qof baa soo saaray, qof baa beddeliyey lama odhan karo. Anigu intaan daxal ka shaqaynayay muxuu TB-da waxaan u malaynayaa cidinagagama horreyn baan u malaynaya dadka sidaa u dhexgala u shaqeeyey aan cidinoogama horreyn baan u malaynaya. Dadku iyagoo dhaxan baa i haysa leh Bay noo yimaadeen, war maxaa dhaxantan?
Un bay idin yimaadeen.
Dabeetana iyagaaba noo sharaxayba. Ya waa dabeetana
Marka waxay noqotay wax laga yar xishoodo oo haddii maayo.
Dee markaa dadkii hore waa la simplify gareeyo. Qaaxada marka la yidhaahdo dadku way yaaci jireen.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Qaaxadana dadku waxaa loo qabay wax dhib weynin leh oo aan Ha, oo ayna ceeb tahay.
oo ceeba qofku ku dhaco.
Waxaa ceeb ka dhigayna waayo sababtu waxa weeye dadkay ka arkeen waayo qofkii qaaxadu ku dhacdo dee waa la isolate garayn jiray. Waa meel baa loo oodi jiray. Inta meel loo ooday dadkii reer miyigeena markuu qofkaa ku dhacay way yaqaaneen dadka reer miyiga, meel baa geed hoostii baa loo oodi jiray, dabadeetana markaasaa dab loogu shidi jiray, halkaasaa cuntada laga siin jiray. Soo maad garan?
Waayo waxay garanayeen in dadkani qofkani dadka ka qaado, inaga xereeya baa la odhan jiray. Ma garatay? Sida lagu daweyn jirayna waxay ahayd si cajiibaa lagu daweyn jiray, dee intooda badan way ku dhiman jireen. Waxaa la samayn jiray, god baa la qodi jiray, dabeetana dab baa lagu shidi jiray. Dabeetana dabkaa marka lagu shido iyo wixii dhuxul iyo laga guri jiray. Markaasaa ciidda mataqaana muxuu ahaa la saari jiray, qofka halkaa loo saari jiray.
Ciidda?
Maya, ciiddii kulul.
Ciiddii kulul.
Oo kulul ayaa qofka loo saari jiray halkaa, muxuu ahaa, sakaar.
Waa meeshii dhaawacnayd.
Meeshii dhaawacnayd. Markaas horta inta ka horreysana cuntaa la siin jiray, weliba neef baa inta loo qalo baruur iyo waxbaa la siin jiray. Si waxaa la odhan jiray ama hama tago ama muxuu ahaa Ku sugno ya waxay ina qaadi jireen ina qofku uu soo matagayo wixii muxuu ahaa Jeermiska ahaa.
ku dhinto. Jeermiska ahaa.
Markaasuu qofku uu mategi jiray. Dee inta badan way ku dhiman jireen ama dee qaar ku noolaan jirayna way jireen, laakiinse sida dadku u fikri jireen sidaasay ahayd.
Waayahay.
Marka dadku waxay uga yaaci jireen waxay ahayd dee waa la idin mataqaana meel baa laydin oodiyo, waa laydin karantiimeyno, waa laydinka yaaci.
Asalkeeda halkaasay ka Waayahay.
Halkaas mataqaana muxuu ahaa saasay.
La dagaalanka adoo soo gaabinaya, doctor, la dagaalanka TB-da dadweynuhu xaguu marayaa? Wadamada uu ugu badan yahay wax ma nooga sheegi kartaa? Somalilandna waa adigaa sheegay inuu dee tiradaa uu hayo, laakiinse dadweynihii imika xaguu ka marayaa?
Runtii adduunweynihii meel weyn haddana waxa weeye dhib kalaa timi, meel halis horta runtii ka maraya. Ma dhadhowa runtii. Waayo waxaa timid haddii programka oo muxuu ahaa la adu dee laga hortegi kari lahaa ama dee la daweyn kari lahaa, maanta waxaa yimid waxa la yidhahda HIV AIDS.
Xanuunkii HIV.
HIV-ga.
Waa habrooda.
Kaas waa habrowda, waa isxambaar baa la yidhahdaa.
Isxambaar.
Qofku ku dhacay laba laba kale opportunistic waa inuu soo saara, waayo qofkii difaaciisi baa yaraanaya. Markuu difaaciisi yaraanay kolley iyo kolleybana dee cudurka qaaxada wuu la kulmay marka horeba. Meesha mataqaana wuu isku difaacay, wuu iska celiyey, laakiinse markuu HIV kaasi yimid difaacii jidhku wuu muxuu hoos buu dhacaya. Markaasay qaaxadii jaanis helaysaa, cudurkii jeermiskii ayuu jaanis helayaa, dabeetana markaa sidaasuu qofkii ku bukoonaya. Marka intuu AIDS-kaasi jiray
AIDS-kaasi imanaya.
Maya, AIDS-kii markuu yimaado AIDS-kaa ka horreynaya.
AIDS ka horeynaya.
Iyo difaacii baa mataqaana muxuu jidka dilaya. Dabeetana markaasuu ka faa'iidaysanaya jeermiskii TB-da.
Okay, isna halkan uu joogaa.
Haa, iyo halkan uu joogaa ayuu ka faa'iidaysanaya, dabeetana dadkiina saas ayuu u qaadsiinaya. Marka isagoo saa noqon lahayd ayuu cudurkaasi ku noqday gaas iyo batrool. Ya uu dadkii daba dad badan ya ay Mataqaana muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa waa siibaya.
Asiibay.
Marka maanta AIDS-ka dadkii saa ku badan ayaa TB-dina xambaartay. Marka lama odhan karo mataqaana muxuu waxbaa yar iyo waxbaa mataqaana muxuu ahaa lama odhan karo. Runtii mataqaana meel halisa ayay ka maraysaa. Waxaa u badan dalalka u badan South Africa baa u badan. Kayda badan mataqaana muxuu ahaa Kenyana way badan tahay runtii. Ethiopia aad bay mataqaana muxuu ahaa aad buu u badan yahay. Way dadka waynu ka horeynaa, innagaa ka horeynaa runtii. La dagaalanka.
Dadka fuqarada ayuu u badan yahay mise dadka wax haysta iyo badan?
Inta badan wuxuu dadka inta badan Inta badan wuxuu u badan yahay dadka aan idin kuu sheegay AIDS-ka.
Ayuu badan yahay.
Iyo dadka fuqarada.
Ayuu badan yahay.
Ayuu u badan yahay. Waliba dadka mataqaana dee si liitee difaacooda aada u yaryahay ayuu ku badan yahay. Wadamada dhaqaalahoodu yar yahay buu ku badan yahay runtii.
Okay, waxqabadka xanuunkaa iminka dalkeenna laga qabtay ee dadaal ahaa ama maaragtay maskaxa la isku geeyey, wax nooga sheeg. Adigaaba sheegaybaba inaad ilaa gobolladii o dhan aad wada gaadhsiisay, laakiinse dadaal aad leedahay yacnihii cajiib qaba oo adduunku inagu ammaanay ama maaragtay dee kolley waa laydin gacan qabanayaa, bal nooga warrama xanuunkaa ku wajahan.
Runtii horta muxuu ahaa adduunku mataqaana markaad eegto xanuunka arrimihiisa aan markay noqoto mataqaana daaweynta TB-da, runtii cidina kaga horreysaa ma jirto. Waddankeedu aad buu ugu wanaagsan yahay.
La ictiraafsan yahay.
Dadka mataqaana haa, wana la aqoonsan yahay runtii inuu dalkeennan weliba siiba Somaliland ya aada ugu wanaagsan yahay, waayo shirar badan oo ka qayb galnay ayaa wuxuu ahaa tibaaxaya inuu mataqaana meel wanaagsan kay WHO daana mataqaana muxuu ahaa hawsheeda wada. Soo ma garan? Inkastoo iminka qolo kale la yidhahdo World Vision ay mataqaana muxuu ahaa gacan weyn ka bixiyaan, dee dadaal ballaaran baase jira. Hase ahaatee dee AIDS-kii baa mataqaana isaguna meeshiisa mataqaana muxuu dhibkiisa maraya.
Waxa weeye Hay-adihii, dowladdii, dadkii, dadaal xooglaa la isla wadaa.
Dadaal xooglaa la isla wadaa.
Siduu qofka uga hortegi karaa xanuunkan?
Xanuunka waxa looga hortegi karaa horta kolley waa inuu qofku mataqaanaa hadduu horta dhaqaalaha xukumaa oo ta hawsha de mataqaana muxuu ahaa dalka dhaqaaluhu hadduu dalka hadduu dee hooseeyo, dee mushkilad weeye oo mataqaana muxuu wax Weyn buu soo jiidaya.
Wax walbuu soo jiidaya.
Iyo garasho la'aanta kay aan mataqaana muxuu ahaa aan la isa siinaynin cudur wacyigelin iyo wax. Waxaa laga yaabaa iminka dowladda Soomaaliyeed ee mataqaana muxuu ama Somaliland ee jirta inaynay mataqaana ka warhaynin, intooda badan aanay ka warhaynin muxuu ahaa xanuunku halkuu marayaa, siduu mataqaana xaalku siduu yahay. Waxaase looga baahan yahay dowladda ayay ku maatay inay commitment gasho oy mataqaana dhaqaalo u qoondalayso, dabeetana loogu talo. Iyagu waxay lagu talagalaa hay-ada kalaa wadaya iyo mataqaana dad baa
ayaa lagaga seexdaa.
Dabeetana iyagu kaasay kaga seexday. In lagaga seexdana maaha runtii, in mataqaana muxuu ahaa runta la galo oo la ogaado cudurkani inuu dadka mataqaana muxuu ahaa halis ku yahay in la galo. Weliba waxaa kaloo soo socda iminka wax la idhaahdo adkaysi. Cudurkii hore caadiga ah ee muxuu ahaa aan dee marka dawada iron la siiya la iska bogsan jiray, waxaa ka soo hormaray oo maanta mataqaana muxuu ahaa dhibaato weyn lagu haya wax adkaysi la dawadii aynu dadka la sii jiray oo jeermiskii u bartay adkaysi u bartay oo adkaysi u samaystay, oo dawo kale in la sameeyo oo ay khasab tahay maanta, oo dawadaasina de way ka qaalisan tahay tan, oo dabeetana loogu talagalo yaa aad mataqaana muxuu ahaa gay muhiim u ah.
adduunka oo dhan Doctor, saddex weji buu leeyahay xanuunkii caadiga ahaa ee qaaxadaynu naqaanay, HIV-ga iyo dawadiiyo haddii
yaa dee dadka tababartay waxaasaa yimid.
Jidhkeedii la qabsaday.
Yaa la qabsaday.
Waa yahay, siduu ku yahay xanuunkaasi dalkeenna dumarka iyo carruuraha iyo ragga, siduu ugu kala badan yahay?
Okay, runtii horta raggu ku badan yahay, raggu ayuu aada ugu badan yahay. Aan dumarka intooda badan waayo waa meelahan waxaanay tegin public ah. Waad arkaysaayo raggeena meelaha la isugu yimaadaa, majaalis, meelo lagu qayilo.
Cid walaaba imanayso.
Dabeetana meelo majaalis oo mataqaana muxuu publica. Dumarku saasoo kale maaha. Ya iyagu waxaa laga yaabaa marmar occasionally inay isugu yimaadaan, laakiinse dad bari had iyo jeer hadduu dee occasionkaa qof keliya qabo, intaasoo dhan buu qaadsiinaya.
Markaa raggu badan yahay.
Markaa ragga ayuu inta badan ku badan yahay.
Carqaladihii doctora ka soo maray intan aad jibaaxaysay gobolladoo dhan iyo aad ka soo shaqaynaysay amaad waxbaranaysay, maxaa ka mid ah haddii biin maayo mid iyo laba nooga soo qabaan aad aada u soo gaabinayo?
Aan carqaladaha macnihii
yacni ku soo wajahay intaad xanuunka ka shaqaynaysa dhakhtarheed wasaaradda ka shaqaynaysay.
Okay, xanuunkan intaan ka shaqaynayay aan inta carqalad kale taan oo badani runtiina may soo marin. Waxaa laba arrimood baa horta soo maray. Carqaladda nooga ballaarani dadkaanu kala kulannay, ta labaadna dawladdaanu kala kulannay. Labada carqaladood ayaa horta soo maray anigu intaan arkay. Carqaladda dadkaanu kala kulannay waxa weeye wax la yidhaahdo cuqdadan qaaxada laga qabo. Dadkii oo aan ogolayn marka hore baa isoo maray wax la yidhahda TB, qofkii oo ay hayso oo Oo dee dafiraya ya way khasab kugu tahay dee inaad mataqaana ka dhaadhiciso ya qof ay hayso Qof ay hayso ood arkayso inuu qaaxo qabo oo kale warar dhaqa qaaxa numa haysa niga.
Denial, denial. wacyi kala gasho.
Ya.
Kaasi waa
Islaan aad arkayso oo ilmaheedii qaaxo qabo kale hidooga uma lihi ya. Way isoo martay oo waanay badnay. Ta kalena waxaana soo martay dowlad aan kasto, dowlad kasta oon u tagno oon mataqaana arrimahan kaga sheekaysan, horta madaxuu qabsanaya, laakiin se waxba kuma dhaqaaqayo.
Si fiicanna wuu ku dhegeysanaya.
Si fiicanna wuu ku dhegaysanaya.
Waa yahay.
Waxay la ila qabo ya soo ma diray ilaa iyo tii mataqaana Afweyne uu soo maro waxaa laga qaban karaa mataqaana saasay dalkeena ku haystaa iskul mushkila hoostana wuxuu ka leeyahay wallahi waa arrin aad u adaga, dee shaqeeya hay'adahaasaynu mataqaana Waxaase looga baahan yahay iyagaa commitmentka looga baahan yahay ya iyagaa.
Waanu garab taagannahay. Waa yahay doctore, maadaama barnaamijkani ku wajahay dhalinyarada, carqaladaha markaa sideed uga gudubteen? Yani bilmetal dhalinyarada iminka joogtaa in ay bartaan ka gudubka carqaladaha.
Waxaanu uga Waxaanu uga gudubnay horta maanta waxaan leeyahay Ilaahay ugu mahadinaya maantana nuxurka aan ku qabanaya inaan carqaladihii aanu kala kulannay berigii aanu bahasha bilownay maanta aanay jirin.
Maanta alxamdulilah, nin qaaxa qaba hadduu qofkii dareemo inaanan gurigeyga ka seexan, horta igu garaaco, idhahdo xanuun baa hayay TB, maalintiina anaa daba cararaya.
Haye, maantana waa la isku imanaya.
Maantana anaa lay daba cararay oo la leeyahay qaaxay haysay daweyn. Qofkii markuu qufac yar dareemo, malaha qaaxaan qabaa.
Haye, waa lagu dhiiraday.
Waa lagu dhiiraday oo dadkii ilaaween wixii iyo wixii taaguudka la odhan jiray, wixii la odhan jiray denial ama in macnaha tafiraad jirin. Islaam baa dee ilmaheedii la cararaysa markuu xoogaa 2 cisho qofo, odhanaysa wallaahi qaaxu qabaa inankii, waan ka baqsanaya dhaxan baan ka baqaya.
Markaa ku day yacnihii dhallinyarada waxay ka faa'iidaysan karayaan in aan dee gamcaha la laaban oo dib loo noqone, In la wajaho dee dhibaatadii la wajaho.
inaan gacmaha la laaban. Ha, waxaanu samayn jiray good example, haddaan sheeko yaro kooban kaaga soo qaado, magaalada Hargeysa intii aan mataqaana dagaaladan iyo waxaanayna dhicin, bal weliba dee sii yaryaraynoon mataqaana aniyo nin Axmed Cumar Askar la odhan jiray, horta labadayaasaa takhasus qaaxada ku soo
Waa isbitaalka Hargeysa haysta. Maanta iyo haddii labadiinaasa waddanka
Qaaxada soo qaatay oo TB de inkastoo dadkii badiisa aanu tababarnay.
iyo Ninkii dhintay ee haddii dhakhtarka ahaa isla Pakistan ka yimid.
Inkastoo dad badan aanu tababaray oo dadku tababar badan qaateen oo ay aad mataqaana maanta ka shaqaysan karo ay wanaagsan yihiin, laakiinse markii ugu horreysay, qoladii ugu horreysay dee tababar kuwa takhasuska soo qaaday qoladaasaanu ahay. Waxa aanu samayn jirnay, good example, dadka inaynu wacyigelino, wacyi baanu samayn jirnay. Daaweynta kasta kasako waxaa noo dheeraa wacyi. Waxaanu samayn jirnay inaanu dadka ka dhaadhicino in isbitaalka inu dawadani ay daweyn kara, qaaxada laga bogsan karo. Ayaa nagu qaadatay muddo badan. Qaaxada
Shubidii maskaxda.
Ku shubidii maskaxda waa laga bogsan karaa. Way waxaan mari jirnay sections baanu u qabaynay magaalada Hargeysa. Waxaan 363 section baanu u qaybinay, inteeda badan aan dhisnayn.
Sessions yani?
Sections macnaha waxa weeyaan, soo district ma jiro? Imse district bay ahayd? Districtkii baanu kala goynoo sub district. Dabadeetana sub district, sub district baanu usii kala qaybinay. Dabadeetana waxaan u qaybinay tabeel. 50kii guriba qof baanu u tababartay. 50kii guri ee taqaanimada. Dabadeetana 50kaa guri cidi hadday ka xanuunsanayso, si loo ogaado, qof baa noo tababartay. Hadduu qaaxo qabo.
Barnaamij qiimaluha kaas.
Barnaamij, haa. Intaas oo mataqaan 63 oo tabeelle ayaanu ka Hargeysa ka sameynay. Dabadeetana Haa, dagaal, laakiinse dagaalkii beriga aanu qaadanay kay wata Hargeysa burburisay.
Dagaal xoog laad qaadeen.
Sababtay u burburisay waa maxay? Maxaa faqashtiiba tabeeladayadii oo kala samaysay.
Oo yani xaggii dee dadka isku iyo basaasidda.
Halkii anagu qaaxada aan uga faa'iidaysanaynay ayay basaasid kaga faa'iidaystay.
Oo waa tii
Oo tabeelay u bixiyeen iyagu.
Oo jaareynta haddii biimaaya ay isku dayado loo soo jaajuusayo.
Isku dayeen. Loo soo jaajuusayo.
Samaynaya.
Loo soo jaajuusay.
Waayahay.
Ayay isku dayeen.
Waayahay, doctore, dhallinyaradeena maanta joogta haddii biin maayo waa muhiim inay caqabadaha bartaan siday uga gudbaan oyna gamcaha laabanin. Markaa bilmetelba kuwa maanta ku daawanaya, markaad adigu habeenkii sii sahlansan maad keligaaga fadhido, maxaad isleedahay shaksi ahaan waad ku guulaysatay? Ilaahay baa horta dee amar kale moogtay iyo waxbarashadii iyo gargaarkay dowladda ku siisay.
Horta waaniga kuu sheegay. Horta
Laakiinse maxaa ku riixayay intaa ee maaragtay aad rag kaga sarraysay ama haddii biin maayo naftaada aad tiraha wallahi waxaasaa haddii biin maayo ama ku soo gaadhsiiyey?
Horta waxaan iloobay wax reer la yidhahdiyo, wax faami la yidhahdiyo, wax dana ah oo gaar ahoon anigu qabsado. Beriga hore waanu iloobay. Waxaan muxuu ahaa igu beermay oo ah sideed uga jibo keentaa dadkan qaaxadu dishootay, ya sida kastaba ha ahaataan, inay fahmaan in laga daweyn, laga bogsan karo baasha.
Markaa dantii guud baad u u hilowdeen.
Dantii guud baan faraha
Dadkii ayaad u hilowdeen.
Ha.
Dhalinyarada waxaan leenahay dantii guud yaan laga tegin.
Yaan laga tegin.
Oo ha lagu soo taasaa guusha lagu gaadhayaa wadajir. Waayahay, haddii biin maayo baahida dhakhtarrada iminka waddankeenna kuwanaad soo saartaan iyo kuwa dibadda ka yimaada, bilmetelba waa tala xisaabiye la yidhaahdo adduun weynaha.
Dhakhtarkaasi ama tuuladaasi ama xaafadaasi waa inay intaasoo dhakhtar yeelataa ay ku xisaabtamaan. Marka iminka bilmetelba haddaad laba ku joogtaan, aynu 4.5 milyan aynu nahay, oo bilmetelbaba intaa aad sheegtay 25,000 oo xanuunkaasi qabto, dee culays xoog layni haysta. Marka dadkaa tababarteen iminka ma shaqo galay qaybtan qaaxada?
Absolutely, iminka si fiican mataqaana horta way wanaagsanta, welina hadda hawshii kamaanaan caajsin, weli waanu wadnaa. Soo maad garan kuwa jaamacadaha ka dhigno kowdhe, oo inta badan jaamacadda waxaan ka dhigaa waxa weeyaan dadka ka dhaadhiciya waa cusbitaalka, waa TB-da. Inkastoo aan just physician ahay oon mataqaana sababadiyo waxaa mataqaana ka shaqeeyo, laakiinse haddana dadka culayska intaanu saaraa waa TB, wacyi mataqaana wacyigelina u samayna. Marka maanta waxay bilaabeen waaxdaasi, waxay bilowday inay waa ka sakow gobolladii anigu aan gaadhsiiyey inay dhaafaan ay degmooyinkii wadaan, dabadeetana tuulooyinka ya inay u dhaafaan ayay wadaan. Daba dadkiina tababarkii bay ku jiraan, waana la halgamaya runtii, waana is
Marka haddii bilmetelbaba ay caawa taada noqoto, haddii biin maayo TB-da iyo Somaliland aad dhigto, waad ka gamaysaayo.
Anigu waa aniga ku yidhi.
Waad ka gamaysaa wixii aad soo qabatay iyo waxa iyo kuwan kaa dambeeyaa waxay qabanayaan. Happy baad ku tahay.
Marka tabiibka mataqaanaa muxuu ahaa, waxaan keliya horta anu aan kaga gamaya, mar hadda waanigii kuu sheego, mar hadday dadkii mataqaanaa qaaxadii wixii ay ka qabeen ee hore ay dadkii maskaxdoodii ka masaxanto, qofkii walba doonayo in la daweeyo. Ee berigii hore aanu ka bilownay dadku bay dooneen in la daweeyo. Dee wax weeye.
Mayna kula ahayn haddii biin maayo dhakhtarkii TB in laga qaado culayskan, haddii wacyigelinta oo dad gaara oo maaragtay dee simi dhakhtarista.
Waa loo bilaabay oo waxa la yidhaahdo waa la sameeyaa, waananu ku tala jira wax la yidhaahdo public private mixed doctors wax la yidhahdaa jira.
Ay u macnee dadka.
Waxa weeyaan u macneeyo.
Soomaali.
Waxaan ugu macneynayaa waxa weeye ka sakow mataqaanaa muxuu ahaa cusbitaallada iyo santarada ka sakow, waxaa la samaynayaa meelaha meel qof kastoo caafimaadkii joogo in la geeyo, oo qofkaa kasta caafimaadka ama tuulaha joogo ama MCH ha joogo in la tababaro, oo dabadeetana muxuu ahaa Ay mataqaanaa hawsha wacyigelina sameeyaan, dabeetana dawadka dawada siiyaan.
Xaggii wacyigelinta.
Waa midda aanu ku tala jirno. Dee saasoo mataqaana weli jidkeedii aanu
Shaqo weyn baad qabateen runtii. Waxaan garanaya beri anigoo Maraykan arday ka ah jaamacad ku jiray ayaa waxaa jirtay qof aanu guri ku wada jirnay, inaan guri ku wada jirnay, xanuun ku dhacay. Markii aanu tagnay laba arrimood dhakhtarka, markaan laba arrimood baa aan maaragtay aan la yaabay. Horta waxay yidhahdeen annaga xanuunkani waddankayga uu ka dhammaaday. Markaasay baareen, isku noqnoqdeen, isku noqnoqdeen, markaasaa meel fog bay noogu tilmaameen dhakhtar retired oo howlgab galay inuu maaragtay uu na saacidi karaayo. Ta labaadnana ninkii xanuunka hayayba ma yeegin judhiiye, anigiibay dawo tii hortagga ayay aniga siiyeen. Markaa dee sida loo kala heelan yahayna dee waa sheeko isoo martay. Markaa haddii biin maayo caafimaadka guud haddaynu eegno, dadku waxay ka cabanayaan dawooyin dhacay, waxay ka cabanayaan dhakhtarro ajnabiya oo iska duulaya, waxay ka cabanayaan haddii biin maayo qalabkii, waxay ka cabanayaan haddii biin maayo dawadii iyo dhakhtarkii oo noqday haddii biin maayo business isku rogay ganacsi, oo dee berigaa jibaaxaysay dee lacag ka samayso maad lahayn oo haddii biin maayo, laakiinse imika dee business bay iska noqotay dawadii iyo dhakhtarkii iyo wixii oo dhamiba. Marka ma wax innaga nagu kooban baa mise waa wax adduunka ku kooban?
Runtii arrinta markaa noocaasoo kale aragtaa inagu bay nagu koobantahay.
Ah, okay.
Ma garatay?
Maxaad kula talinaysaa?
Dad baa yaa mushtariyaana dibadda nagaga yimi, innagaana waxaa wadna. Dad baa soo kaxaysanaya dhakhaatiiroo kulanaya, anigaa ku abbaanay sidii berigii hore abbaannimadii, dabeetana markaasaa meelo loo furaya. Taasi waxaan u samaynay hay-ad baan u samaynay iminka ya la yidhaahdo hay-adda mihnadda ayaanu u samaynay.
Shalayba dhakhtar ay dhakhaatiir badan waddanka ka saareen oo
Ha. Ya markaa taa hay-addaasaan u samayno, iyada u daynaya ya wixii nooca ah iyo dawadan businesska noqotay iyo dhakhaatiirta mataqaana iska imanaya iyo hay-ad gaara ayaa jirta. Maanta waxay ku xidhan tahay iyadiyo hawsha iyadiyo mataqaana muxuu ahaa sida u shaqeeyaan ayay ku xidhan tahay. Annaguna waan la shaqeynayna haddii Alla yidhaahdo.
Dhinacyadii kale weli way jiraan, laakiinse dadkii ma garanaysaa in dawooyinka dhacay keenaya?
Ma dawooyinka dhacayna iyaga ayaa mas-uulka ah.
Iyaga ka mas-uula.
Ha, hay-ad baan u samaynay waxaasoo dhan.
Waxaasoo dhan.
Ha.
Waayahay, nin kastaaba iminka farmashiigiibuu tegayaayo, dhakhtarkiibuu ka maarmaya, odhanaya xanuunkaasa haya, kana
Wuu iskaga
Berigii hore muddo badan bay soo jirto, dee sida loo dabar jaraa way adag tahay, laakiinse hay-ad baa imika jirta. Runtii arrinta aan aad iyo aad ugu kalsoonahay inay mataqaana wax badan ka qaban doonaan.
Waayahay, dadka jilicsan, dadka reer miyiga ah, dadka mahaysatada ah, danyarta ah, ee si gaara ma ula saayirtaa dhakhtar ahaan?
Dabcan, dabcan waa taasi tababarkaygii waxay bay ahayd mataqaana muxuu ahaa wixiis la ii soo leeliyey ya.
Waayahay, doctore, maxaad higsanaysaa nolosha inta kaaga dhiman? Dhallinyaradii baynu la hadlaynaa inay hiigsi la yimaadaan, inay hab la yimaadaan, inay caqabadaha ka maarad ka gudbaan, inay ku daydaan dadka adduunka hore u maray.
Waxaan leenahay mataqaana muxuu ahaa dhalinyarada Waxaanu hiigsanaynaa inay dadku mataqaana muxuu ahaa nagu raacaan waxa aanu doonayna inaanu samayno laakiin aan horena aanu soo qabanay.
Maxaad higsanaysaa?
Baanu hiigsanaynaa in dhalinyarada aanu tababaray inay muxuu ahaa hawshii aanu qaban jirnay iyo hawshaanu ku waanay ku dardaaranay inay qabtaan.
Waayahay, adigu shaksi ahaanna maxaad higsanaysaa?
Aanu shaksi ahaan de horta inaan arko dalkaygii oo mataqaana iyo dadkii iyo mashruucayga si fiican loogu soo mataqaana muxuu shaqaynaya inaan arko yaan hiigsanaya.
Waayahay, barnaamijkeeniyo gabagaba jooga, waxaan aad iyo aad kuugu mahadnaqayaa waqtiga aadna siisay ayaan aad iyo aad kuugu mahadnaqayaa iyo macluumaadka aniga iyo dadka iga midi ayna ogeyn, maaragtay, ragga maaragtay iyo dumarba ee xanuunada sidaas ula dagaalameen ilaa xadka ay gaadheen, maaragtay, haddii biin maayo maan ogeyn. Waxaan u maqlaa haddii biin isbitaalka TB-da marka maxkamadaha iyo tagay maaragta dadka sii galayo soo galayo, laakiinse in halkaa iyo dagaalkaa la geeyey iyo investment la sameeyey maan ogeyn. Marka Ilaahay baan inigu mahadnaqay, maaragtay, iniga jisaaysiin. Waxaan kugu mahadnaqayaa dadaalkaa iyo marka adiga raggii kale ee kula midaa kula shaqeynaya aad gaadhay. Waadad mahadsan tahay waqtigaadna siisay. Thank you very much.